Ee Xuseen Abubakar Ciise Muuse idiin soo cawdeen ee Xuseen Abubakar naga qabta. Ilmaadare maalintaa ahaatee orodkan iyo waxa weeye hadalgeeskagelintan idinma bannaana, xaajadiinna maaha idinka laftiinnu. Dee horta wax doonta maxaa Xuseen Abubakar idku dul handaraabay? Waxay mudaharaadkana horteeda wadaan sidaanu anigu waxu doonayno. Jibriil Abubakar ordo waxu doono, ka kale Makaahilo waxu doono, ka kale Baha Muusow doono. Ma annagaadna soo eegaysaan? Ilaahay baa nugu kin ballamiyey. Waa shaqaysanaynaa. Haddaanu Garxayska ka soo helan laftoodaanu ku dul handaraabmaynaa. Habar Jecladaad ka mudaharaadaysano haddaanu doonno Ceelaf Weyn baanu ka xidhanaynaa. Wax dooni mayno. Haddaanu doonno go'dii burtiga Calibax baanu aadayna. Waxaanu soo helno ama wax noogu dar. Haddaad waxba doonan karaynin, annagaa wax soo helayna. Ilmaadare haddana istagu kale riwaayadda joojiya. Waa idii soo celiy.
Way.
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 Way, joog, goodo, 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 joog inaad goodo, yar sug inaad yar sug inaad yar sug. Ninka waa loo jawaabaya, ninka adeerkii waa loo jawaabaya. Inaad waxa weeyaan waa ninka
Ku hayniye siyaasaduna way weji waa ku dhiibaya, waa ku dhiibaya.
Shalay inaan gaa saddex jeer dhisnay. Inaan waxaa jibraa hadee waxa weeyaan markii kuwaad waxaa keenay odayaal meesha, markii labaadna cod buu ku yimid, markii saddexaad waxaa timid talo isku yimid baa madax ku-xigeen ku qaatay, cod buu ku yimid Daahir Yaale. Deedan Muuse bixishan laba jeer waan kula dhisnay. Haddii cid noqoto Muuse dabeetna marka shan waan kula dhisnay. Inaan waxaan kuleeyahay dee horta anagu Xuseen Abukar dee shal kursi ka degay. Haddaa sidaa nin Xuseen Abukar waxa weeye deegaanada Ciise Muuse cod ka helayo, xaaraan nijaas bay kaa tahay. Iminkan kuu sheegaynaa, hanugu soo lago'in runa run, beene been. Anaga hanugu soo lago'in, codkuuma hela inaad beentu waa xaaraan. Inaad tahay xisbiyada anu warkii inaad waa cad yahay. Anaga musharax maanta tiraarka musharaxa ma laha. Ninka Xuseen Abukar kule maanta waan sharaxanaya, shal kadib kursiga muxuu doonayaa? Tacdar waxa kaa fiicnaa dadka meeq. Anugu hadda waxay qoladeeda awal baray inaadan anagu Cabdiraxmaan baan dhisaynaa. Ninna isku soo kaya haleen iminkaba dhegeyna fura tol baa la isku xoqoqaylaa wax raadsada wax sidaan waa inaad reerka Jibriilka holan dheerayaal. Codkooda waa 80,000 subeelaba, codkooda waa ka badanba kuna la doonaya dee. Codkooda 80,000 waa ugu dhaafay tajaangooya codadka waa kala bar waa iyagaba subeelaba la eego. Inaadan anagu kareer ahaan markaan ka hadalno fakir awal bari, anagu madaxweynaha qaranka maanta jooga ayaan berina dhisaynaa. Intuu reerka dhinac iskugu biyo shubanaayo uu reerkan xisbi yeelanayo, inaad waxaa musharaxna yeelanayo, inaadan anagu halkaasaan lagu ogyahay. Sha haddaan mucaarad ahayn maanta mucaarad ma lihin. Maanta laga bilaabo anagu muxaafid bay umaa inaad nina waxa yuukaarna dhex marsan. Anaga shala kursi ka degte waxa weeye inaan kula boroorano, wallahi yeeli mayno, kula borooro mayno, kula mudaharaadi mayno. Marbaa inaadan qalad anaga waxa weeye jabaada piisa nagu saabto ku fashilana dee aada baroor ma karayna inaad ilahay bayna dilaya. Reerku reer balaadan waa qaran weeye. Reerku waxa weeyaan reerku reer sharaf leh. Maalba kula oyno baabada kula istaagno inaad ma soconayso. Shalay reerku difaacay dee waxay subeer shalay, laakiin inaad leedahay la boroorta ma dhacaysa inaad wallahi ka tahay. Anagu ka awal bari ahaan waxaan hadalka kusoo koobaya.
Dhacayso annaga Xuseen Abukaraa kule ma dhacayso, ma dhacayso inaad
Waaye, inaad waxa weeye anagu ka awal bari ahaan inaad musharax anagaa wadana Kulmiye hadday noqoto anagaa soo dhacsanayna. Ninka nala dhisaya waa halkeeda. Ninka doonaya inuu baroortona inaad waa kugu kaligaa. Anagu ma barooran kana, ilaah been dilaya. Wasalaamu calaykum.
Way, soo dhowow.
Gala hadalkaan yar gala goodoodeero.
Haye.
Waryo horta anigu nimanka wallaahi bilaahi tala horta ninka aragweer arrinkaa uu leeyahay anigu ma taageersanin. War Xuseen Abukar shalay bay meesha ka degeen. Anaa Xuseen Abukar oo Nuux Ismaaciilo ree Axmed Nuuxaniyow. War adeero, Jibriil Abokor dhaaf, Xuseen Abukar dhaaf, Cabdallah Abukar dhaaf, Sacad Muuse intaad iska dhaafto. War nimanka Ciise Muuse sanadkan inay meeshan yimaadaan niyow aanu annagu arrintayadu taagantahay. War niyow siyaasadda in lagu saaqida maaha. War inay yaroo kirishbo aan la hadli karin baanu in Cali Daarood qancin karin. Mid dadka anagu dama horgeynayno. Midda kale ceeb ahaan baa nagu tahay Xuseen Abukar ahaan. Shalay baanu ka degnay. Dadkaanu hor taagtaagana xafiisyadooda maanta inay ceeb nagu taha wallaahi u bilaahi talaayan ku mana dhacayso, mana dhici doonto, lamana arki doono wallaahi. Maxamed Jaamacow arrintaanayeyn reerka aynu saani u hogaaminayo inaan ku kala dhimanay arrimaha noocaas oo kale ah. War reerkaasi reer baa meel inoo taagan maanta, waa reerka awal baray. Jibriil Abokor way nagu raacsan yihiin. Innagu macna xumada aynu dadka ka daynaan leeyahay niyow hadalkiina waan idiin soo dhigay inaade.
Way.
Yaa iga horeeya?
Saddex qaadood sida.
Laba nin baa Talantaali ka dhig.
Sii daaya. Sii daaya. Waa balmuud gal.
Kaasaad ku xigtaa siidaa saddexdaada qoflu ugaaskaan u dhiibaya markaas.
Warheedhe, horta annaga in adeer nin baa halkan ka hadlay, halkan fadhiyo, arag weerar leedhaayoo u haysta adeerkii Muuse Biixi markii la dooranayay inuu dadka codka xoog kaga qaaday. Macal awalka inuu xoog kaga qaaday buu haystaa. Oo aqliga moogtahay, oo aqliga tolkay waa naqaanaa. Annaga mushkilad baana haysataan ummadda kala haysan. Somalilanay maanta caawa maqla. Horta nin soo dhacay baana dhex fadhiya horta. Oo ina Biixin leedhaa. Oo madaxweyne aanu ka dhignay halka ugu sarraysa ee waddankan laga noqdaana waa madaxweyne. Rasuul lagama noqdo dee Somaliland. Kursi rasuul la idhaayoo yaalla ma jiro. Kursi rasuul buu horta doonayaa ina bixiyo una dhex fadhiya, reerkaygiibu dhex fadhiya. Xuseen Abagorro wuu kula socdaa. Maalintii ina Biixi codka la siinayeyna nimanka waday ee Sacad Muuse u keenay Ciise Muuse haya. Wallaahi wallaahi Sacad Muuse dee ina Biixi way yaqaaneen. Inuu arrin xun yahay bay yaqaaneen. In hadhow islaamuhu ku barooran doonaan Muuse halkeed nagaga tagtay bay yaqaaneen. Nimanka idhi war tolkayow ina ninkaasaanu wadanaaye nala doorta, horta Ciise Muuse haya. Laakiin tolkay waxay u yaqaanaan inay xoog kaga soo qaadeen codka. Muusena xiniye uu leeyahay uu ku fuulay. Halkanuuna dhex fadhiyaa oo uu soo dhacay. Maanta tolnimadii iyo ummaddaasi halkay u jahaysan lahayd iyo salaadiintaa aan isa salaamayn iyo mushkiladdaa ummadda dhex taallaaba waa odaygaa nagu soo dhacay oo uuna dhex fadhiya caaw. Nagama tago qurbaha, nagama tago. Madaxweynayaashu markay dhacaan meelahaasay ku dawaqaad goyn jireen moogta. Adduunyada Ilaahay bay tegi jireen. Uuna dhex fadhiyaa ina samaalo xiniyaha ku dheggan yahay. In dhinac allaaliya dhinac deegaankaasi u jahaysmo ninka diidani waa ina Biixi. Tolkii uma odhan karaa war ummadda ka fadhiiso. Wallaahi nin quro nin baa runta u sheegi lahaa oo ninkiina u dhintay. Ninkii Aadasiire la odhan jiray.
Maxaa dhacaya haddii la yidhaha ummadda ka fadhiiso?
Dee ma kumaba dhacaan, xiniyahaaba male tolkay goodow. Wallaahi nin quraa jiro, ninkiina aakhiruu joogaa caawo. Aadasiiraa la odhan jiray. Muuse saasay u foorarsadaan markay hor istaagaan. Dhinga kursi rasuula ayuu rabaa. Rasuulla Somaliland dee meel lagu doorto ma garanayno. Haddii Somaliland garanayso rasuul la dooranayo a soo sheegto. War waan ka baxay.
Way waa bal yar sheergareeya.
Waa bal sheergareeya haddii aan la idmaayo. Waxaan arkayaa baasha gantaaladu tolku xaggaygay baashuu soo Iiraaniyiintii bay kaga dhigeenoo waa arkayaa ninkii Ciise Muuse iyo ninkaa Jibraab Koreyn adeerkaya wanimayow iyo ninkaa Nuux Ismaaciil. Waxaan ku horeynaya horta ninkaa Nuux Ismaaciile, sidii aan nimankaa Ciise Muuse ula xisaabtamayay baa inaadan adigana kula xisaabtamayaayo. Haddaanu Ismaaciil Jibriil nahay, daadna Nuux Ismaaciil baa toy, innagii baynu nahay. Laakiin adiga laba jeer baanu prime ministerka Soomaaliya kugu dhisnay, deyn nagumaad lahayn, ilma Ismaaciil baynu nahay, nagamana laandhiiraysnid. Waxba dhegeyso, maantana Yunis Ismaaciil baa taagan, shalayna waxa weeye Siciid Ismaaciil buu ahaa. Adoo Nuux Ismaaciilna laba jeer baad qaadato prime ministerka Soomaaliya, deyn baad nagu lahayd, aniga kugu dhisaynay. Kaarkaaga waa xoqotay, xisaab bay noo taalla, way noo xawaadle adiga. Ma dhacayse, ma dhacayso. Shalay baad odhan lahayd ma dhacayso, kursigu macaana, adiga meelaa gurgurinayay. Horta adiga taasaa kule ninkaaga Nuux Ismaaciilow. Haddii Siciid Ismaaciil kaa ka baxeen, Yunis Ismaaciil baa kuwin halkan buu fadhiyo, waa kaarkiisi, waa markiisi, annaga qaybsannay. Adiga taasaan ku leeyahayo, xeerkaas adiga ku xidhayo dooday kuma furna oo aad igu daba fayraysaa. Istagow baan ku leeyahay adiga. Ha goortaada adigu waxa weye wax qaybinayso yaa ku dirtay? Shalayba maad qaybinayna, hore u socaanu ku lahayn, aduu sacabkaa tumaysa. Marka ilma Ismaaciil lahay ama Nuux Ismaaciilkaaga ahaw, ha Yunis Ismaaciil kama laadhiiraysnid. Siciid Ismaaciilka halkan ka tegina ma xisaabin kartid, adiga kuma naan xisaabin. Adiga kaaga ninkaaga Nuux Ismaaciil erigaasaan ku leeyahay. Waa qodob annaga kitaabba halkan nagu aasan kowdhe. Waxaan u soo noqonayaa walaalkii Sahal, ninkaa Ciise Muuse. Wanigu dee waxa weeye aanu dabarku kuma xidhin, cararna kumaan odhan, waxna kuma diidin. Haddeerna inagu musharax ma lihin. Haddoo fiirso in adeerow, haddaad wax soo helayso ciddaad kula soo noqonaysaa ama Xuseen Abukor ka dhig hadeeg ama Sacad Muuse ka dhigo. Horta waa aniga bele ma jirdhee, yaan shaydaan dhagaha kaa kaajine, orodka badan iska daayo. Adoo subeeriyaddii huwan guud ahaan marna Ciise Muuse ah hadeeg orodoo soo dhiilgaraya wax keentee. Cidlaan ka qaylinayaayo, cid baan iskaga mudaharaadayaa halkan fadhidaa, dee inaad xaaje maaha tolnimo. Adigana intaasaan ku leeyahay.
In adeerkay qufulbaa isna wuxuu yidhi oday baa nagu soo dhacay. Inaad horta adeerkaa ma joogee, hadduu dee iminka kula fool xumaaday, dee shalay waa adigii daba ordiyey. Marka hore ma karoona siyaasadeed baa ku hayey, suxubadii qandhaa kugu dhacday ee haddii layd maayo kaduudiyaa ku hayey. Muuse iminka aad maagaysaa wakaad shalay daba cararaysa, maalintuu soo dhacay aanu kula fool xumaanin hadda ama uu dhacayba. Dee meeshana waxaa loo tegey may ahayn dee inuu halkan joogayay ilaa qiyaamaha. Time buu lahaa, mandate buu lahaa, waynu doorannay, dad baa inala doortay, waa ka codeeyeen. Haddana beertiisuu joogaaye. Dee Jibriil Abokor waxa weeye culays kuma hayo. Hadeer u dhegeyso, si gaar uu culays idinku hayaa. Hadduu culays ku haya noo soo sheega, annagaa Xuseen Abakor idinka andaraabayne. In adeer wixii maagana waa adeerkaayo, taana kaagama soo horjeedo. Taas waa qodob. Nimayahow, markaynu sugana wallahay ama jilib ka dhiga ama jibsin ka dhiga ama ardaa ka dhiga ama si guudba u dhigo oo adeer waynu kala shaqo tegaynahay. Nin walba waxaad soo hesho ceelka Subeera weliya geedka ah iyo meesha wax lagu kala saarayo yimaado. Mudaharaadkan hore ee aad marna Muuse ka dul mudaharaadaysaan, marna aadina Cali Daarood hor tagtaagantihiin inaad maagaysaan, iska daayo, taamiyaanu idinkaga lumine. Tayl maara shaqo taga arwaa idii soo celi.
Way warshaashada inoo garaaca oo inoo sheergareeya barnaamijka. Bal mukhabis laan u dhiibaya gooraha muu hadlin iyo gorgor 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 iyo dheere sii daa.
Haa, maynadeer waa saas de. Horta waxa weeyaan dee marka geedi siyaasadeed la wado sahan baa la markay reerku guurayaan sahan baa la dirsadaa. Markaa siyaasi walba dee sahan weeyaan oo meel buu tegayaa. Markaa waxa weeyaan bal intaan la iskala fadaxadayn, in la isqaadqaadin Xuseen Abukar iyo Jibriil Abukar iyo Ciise Muuse aan la isqaadqaadin. Eeg, siyaasi kastaaba meel buu tegayaa, waa talaa la iskula soo noqonayaa. Nin walba wuxuu leeyahay war maxaad soo heshay, xaggaynu u guurnaa? Markaa ninka taladiisu fiicnaato siyaasadiisa unbaa la qaadanayaa. Dee horta in la iskala qaybiyo tolka, in la caayo oo la iscaacaayo, taasi meesha hadba kuma jirto. Hadday Ciise Muuse dee Cabdiraxmaan Ciran dhisanaaba ninankii ka maqlay, dee hadduu dhisayo cidi uma diidana, laakiinse hadduu guddoomiyaha ogolyahay weeyaan. Muusena dantan uu ka shaqaynaya waxa weeye dantii Ciise Muuse say guddoomiye ku noqon lahaayeen oo dantii dee Subeer Awalun buu wadaa. Arag weerarna dantii Subeer Awal buu Waa buluukaadi qufulo, waa bal qof ninka naga aamusiy, ninkan fudud garan mayno.
Ilaahay ka baqina. Ilaahay ka baqina.
Adu maxaa kugu dhex jira? Gobolnimadii Gabile kama hadlisid, wax kaloo kama hadlisid, waan iska seexseexana kale. Siyaasaddu seexseexashay waxaa male gobolnimaa yaa kaa maqan, dad baad iska daba cararaysaa. Ninkan qof la yidhaa iyo ninkan arag weerarun ku dhegsan. Inaad waxaan ku leeyahay ninkaaga raaxareeda fudud, runtaan kuu sheegaya. Iminka gobol, iminka habeen walba isagu gobolnimadu ka hadlaa, danta Subeera walbu ka hadlaa. Adoo waxba kama hadishide, ninkaasubaad ku dheganta. Annagaa kule Jibriil Abokora waxa weye nimankaa Ciise Muuse de hadday wax doonanayaan ha doontaan, haddii kalena afka loogu guri maayo. De nin walba isagaa soo shaqaysanaya. Hadday xusbigaa wadani ahaanayaan guddoomiyahu ku wareejinayana, de adeer annagu inuu codaynanaa, cod bay nagu leeyihin, wax kale inaguma leh. Innagana gobolnimadii bay naga maqan. Laba shuruudood unbu Subeer Awal codkeyga lagu bixinaya: gobolnimada Gabiley iyo in nimankaa hadday guddoomiye soo dhamaystaan guddoomiyahooga loogu codeeyo. Marka waxa weeyaan aniga dan baad leedahay, Ciise Muusena dan buu leeyahay. Labada danood baa la is ag wadayaa. Dadka muxuba iyo jacayl iyo waxaa ma la siyaasaddu iyo xorguf iyo toona. Haddii maanta uu ka ogolaado in uu xildhibaanadiisa keensado iyo inteena isku darsano gobolnimada Gebile ogolaado, guddoomiyaha xusbigana uu tanaasulo, siyaasaddu ma le nacayb iyo jacayl, waxa weeye waa danaysi. Marka inaad dantaada garo. Waxa weeyaan Xuseen Abukar iyo waxaan iyo Muuse Bixigana caysina jooji. Waxa weeyaan shalay innagaa soo taagnay, 80,000 oo cod baa Gebile yaalla, 80,000 baanu igu shubnay, waynu la dhacnay, waxba ciid iyo cidho ma qabno. Waxa weeyaan dhaan baynu ka haynaa, madaxtooyadii baynu ka haynaa, shaqaalihii baynu ka haynaa, 100% wuu mahadsan yahay. Waxa weeye markaa sidaynu inagu madaxweyne u noqonaa weyn Maxamed Cabdilaahi Cumar baynu siyaasi leenahay, inamada yare Maxamed Aamiin iyo dadkan kale soo sharaxsid ma siyaasi weyn oo inaga iibsami kara ninkaasaa jira. Marka
Aryaa Ilaahay khayr.
Gobolnimada Gabiiley iyo Ciise Muuse guddoomiye hela ayaan codka ku bixinaynaa. Ninkaa warkiisu waa cadiye, ma idin dhacda aan ku celiyo yaa war hadeeg hadda. Marka dee inaadeer waan seexanayaa, adii horta meesha uu ka saaray, adigu waan seexanayaa waaba taagan qof fulow.
Wareedhe.
Faramagoogaad noqotay adigu.
Gobolnimada
Faramagooga.
Ya.
Gobolnimada halkaan geenaya anaa aqaano godowe hadalkaysi.
Oo gobolnimadan iiga baxa baad leedahay, anaa Jibriila Bokore gala magaalada.
Meel ka wanaagsan baan inaad soo helaye, anaa kuu sheegaya.
Waar afar yaro sheergareeya barnaamijka, shaashada garaaca sii daawaayey.
Inaad waxaan horta gobolnimadan iyo waxaan laga sheekaynayo iyo waxaan horta anuu aragteeda meel baan saarayaa oo dee aniga maamul baa halkan iga xigoo soo uraya. Horta baashu isma saarna, ilma adeer.
Uraya ma Muuse Biixiba? Muusun baad adigu.
Mee Muuse maaha in adeer, Muuse aniga hoonku igama dhigine, Muuse waa oday adeerkaya godowe.
Waayeba.
Aniga eedadeyna may ahayn islaantii halkeed nagaga tagtay odhan jirtay arag weerar eedadii bay ahayd. War heedhe, waxaan doonayaa gobolnimada Gabiley horta maanta may dhalan, dadku malaha way yar indhalaayini. 7 sanoyna Biixi joogayba lama hadal hayn gobolnimada Gabiley, laakiin meel ka fiican baan usoo helay gobolnimadii Gabiley maanta.